Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Maxaa kasoo kordhay xaaladda waddanka? Cabdirashiid Janan ayaa abaabul xoogan ku jira, islamarkaana doonaya haddii ciidamo Etoobiyaan ay kusoo weeraraan magaalada Beled Xaawo in halkaasi uu iska difaaco, xilli 72 saacadood oo ciidamada Itoobiyaanka iyo saraakiishooda ay u qabteen 72 saacadood inuu uga baxo aaggan, in saacado badanba ay baxeen. Sidoo kale barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa suuqii Siinaay burburin ayaa ku socota, iyadoo Xildhibaan Yaasiin Farey uu isaga soo tegay magaalada Muqdisho, fariinna uu ka soo diray halkii uu tegey. Wuxuu ku hanjabay inta ay nool yihiin in dhulkan aan la intifaacsan doonin oo ay difaaci doonaan. Sidoo kale dagaal culus ayaa hadda ka socda deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud ka tirsan, kaa oo u dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo dadka deegaanka oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya culaysyadii ugu waaweynaa, iyadoo mucaaradku dhinac ay ku sugayaan, sidoo kalena muddaxileedka madaxweynaha gabaabsi uu kusii socdo. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa qodobadaas oo idil. Soo dhowaada. Waa Arbaco, taariikhdu waxay ku astaysan tahay 6da bisha Agoosto 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Ma tahay ganacsade danaynaya in loo xayeysiiyo adeegyada muhiimka ah ee uu hayo, dadka intooda badanna aysan ka warqabin? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu haysa fursad xayeysiimo ay kuugu samaynayso, kuwaasi oo dhaxalgal ah, dad badanna gaari doona. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ka muuqda oo ah +25 47 22 20 18 09. Aynu ka hormarno gobolka Gedo. Xiisad weyn ayaa ka taagan, waxaana abaabul xoogan wada taliyaha nabad sugidda heer federaal ee Jubbaland u qaabilsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, Cabdirashiid Janan. Sida warar lagu kalsoon yahay ay sheegayaan, Cabdirashiid Janan ayaa waxa uu sugayaa ciidamo dheeraad ah oo suga amniga magaalada Beled Xaawo, iyadoo 72 saacadood oo dowladda Etoobiya ay u qabatay inuu uga baxo magaalada Beled Xaawo saacado badan ay baxeen. Sida warar lagu kalsoon yahay ay sheegayaan, Cabdirashiid Janan ayaa go'aansaday in waddankiisa qayb ka mid ah Etoobiya aysan ka musaafurin karin, sidii dhacday toddobaadkii hore oo ciidamada Itoobiyaanku ay askartii NISA ka tirsaneyd heer federaal ihaanaysteen, kadibna ay ka musaafuriyeen degmada Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo ka tirsan. Ciidamada Itoobiyaanka iyo tallaabada ay qaadeenba waxaa lagu qeexay inay ahayd mid dowladda Soomaaliya ay ahayd in jawaab saxa ay ka bixiso, laakiin dowladda Soomaaliya way ka gaabsatay sabab la xiriirta in ay dowladdu joogtay ama madaxdeeduba ay joogeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya markii mashaqadan ay dhacaysay. Kadibna wax muhiim ah oo war ah oo dowladda ilaa iyo maanta ay ka soo saartay ma jiro. Xiisadan u dhexaysa Etoobiya iyo Soomaaliya, mar walba Etoobiya tallaabay qaadaa, laakiin dowladda Soomaaliya wax falcelina oo ay ka samaysa ma jirto. Dadka qaar waxay u arkaan in Etoobiya sababta ay go'aanada noocan oo kalea iyo amarada usoo saarayso inay la xiriiraan in ay taageerto maamulka Jubbaland. Dadka qaarse waxay u arkaan in arrintan ay ka weyn tahay taageero Jubbaland ay u sameynayaan, laakiin ay u arkaan inay tahay arrin halis ah oo qarannimada Soomaaliya halis ku ah. Etoobiya dadkeeda inta badan markaad fiiriso baraha bulshada waxay ku qorayaan, gaar ahaan dadka af Soomaaliga bartay ee Oromada u badan, waxay aaminsan yihiin kelinka lixaad inay tahay Soomaaliya. Waxay ku leeyihiin Baydhaba wiil Etoobiyaana ka taliya, siday aaminsan yihiin. Galmudug wiil Etoobiyaana ka taliya, Hirshabeelle wiil Etoobiyaana ka taliya oo wuxuu raba ka samaysan karay ka wadaan, Jubbaland wiil Etoobiyaana ka taliya. Marka halkee ayaa la aadaya? Etoobiya kalinka lixaad inay ka dhigto Soomaaliya waa qorsho muddo soo socda, welina wuu socdaa. Bad inay hesho way doonaysaa, beri inay ku darsatana way doonaysaa. Dadkii Soomaaliyeedna intooda badan waxay isaga mashquulsan yihiin waxyaaba maalayacni ah, hebelaa kursi la siiyey iyo heblaaya kursi la siiyey iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa yiri iyo Axmed Madoobe baa dhahay iyo waxyaabo kale. Haddaba Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland oo ku sugan qaybo ka mida Gado.
Gaar ahaan duleedka Beled Xaawo, ayaa isagu waraysi uu siiyey BBC da ku sheegay in laba dal ay ka dambeeyaan xiisadda gobolka Gedo xilligan dul hoganaysa. Midda koowaad wuxuu sheegay in ay tahay dowladda Eritrea. Midda labaadna wuxuu sheegay in dowladda Masar ay usoo wareegeen dhinaca Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo. Labadan dowladoodna dagaal uu kala dhexeeyo dowladda Etoobiya, labadaas dowladoodna ay ka dambeeyaan xiisadda ka taagan gobolka Gedo, sida uu hadalka u dhigay. Maxamuud Sayid Aadan ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ay weerari doonaan Beled Xaawo, dib ay uga qabsan doonaan, dadka deegaankana in dhib ay ku jiraan isaga ayaa sheegaya. Madaxweyne ku-xigeenka ee koowaad ee Jubbaland oo waraysi siiyey BBC da ayaa sidan yidhi.
Marka Beled Xaawo hadda gacantiina waa ay ka baxday oo gacanta ciidamada dowladda federaalka ayay ku jirtaa. Marka maxaa idinkaga qorshaysan? Ma waxaad doonaysaan inaad dib dagaal ugu qaadaan mise halkaa arrinta inaad ku joojisaan?
Walaalow, Balaxa gacanteeda kama baxayso. Meel Ilaahay deegaan aan leenahay qarniyaal iyo qarniyaal, waana deegaanka iyagii. Cid raranaysa, cid gacanteeda ka bixinaysa ma jirto. Ciidamada dowladda federaalka waxa la yidhahdana ma jiraan. Annaga dowladda federaalka nahay. Dowladda federaalka dhismeedkeeda waa laba heer: heerkii dowladda dhexe iyo heerkii dowladii goboleedka ama dowladihii federaalka xubnaha ka ahaa weeye. Labada ciidanna waa laba ciidan oo dastuuri ah. Marka amarka Muqdisho laga soo bixinaya markuu meesha ka baxa, deegaanka deganaashuu helaya. Marka amarkaa khaldan inuusan shaqayn weye waxa annagaanu ka hortegayno wey oo Soomaaliya dan ugu jirin.
Dabcan ciidamada meesha la wareegay waxaa hogaaminaya sargaal dowladda federaalka ka tirsan oo ah Cabdirashiid Janan, isaga laftiisu deegaanku ka soo jeedaa. In ciidamada dowladda ay magaalada gacanta ku dhigaan, maxaa dhib ah oo ka jira ama ku jaban?
Horta Cabdirashiid waa Cabdi deegaanka u dhashay, laakiin waxaan annaga la tacaalayna Cabdirashiid maaha, waa aragti wey walaalo. Waxa la sameeyo ciidamada dowladdana waa wada yihiin. Ciidanka Jubbaland ay xaquuqda siiso iyo ciidanka Xamar xaquuqda laga siiyo waa ciidan walaalaha wada dhashay, hal dowladahna ka wada tirsan, hal nidaamna wada ah. Marka amarka khaldan baan la dagaalanay, aragtida khaldan. Annaga shaksi maaha waxaan ka hadlayno. Shaksiga deegaanka ha ahaado, ha ka baxsanaado, aragtidu wada haddayna deegaankan ku habbooneyn oo nidaamkii Soomaali ku heshiisay meesha ka bixinaysa oo nidaamyo khaldan oo u adeegayso, ka joog baa laleeyahay. Marka arrintan ka hadlayno taa wey. Waa ka xumahay sida arrinta loo dhigaya ma ahan. Ciidanka iyagu magaalada dhinaca duleedkeedu joogaa oo dhinaca waqooyi ah, laakiin saad la socota Balaxa wiil Mandheera hal magaalo isku noqdeen. Marka maadaama hal magaalo isku noqdeen oo waddo uu kala qaybiso, mushkiladda Balaxa ka jirta dee Mandheera waa saameynaysaa. Shacabkan walaalaha nahay oo deriska oo reer Mandheera way saameynaysaa, waana ka xumahay waxay ka cabanayaan, waana la xakamaynayaa inta tabarta iyada. Waa la dadaalayaa inay ciidamada wax dhib ahan lagala kulmin.
Waayahay, laakiin ciidamadu waa kuwo ka tirsan kuwa Jubbaland. In Mandheere ay yimaadaan oo halkaa ay degaan oo muddo ay joogaan maxaa ku qasbaya? Miyaanay jirin deegaano kale oo Jubbaland ah oo ay aadi karaan?
Ciidamada kuwa Jubbaland waxaa iyo kuwa kale horta waataan ku sheego hal magaalo. Marka dhinaca waqooyi ay ciidamada usoo baxeen oo magaalada geeskeedan ah, waxay isku aadan yihiin DB1 bay isku aadan yihiin. DB1 iyo Belwamiin baa la yidhaahdaa, waa laba magaalo kala adeegto dadka kala qaata. Marka ciidanka hadday magaaladan la yidhahdo Belwamiin iyo Soonaas hadday degan yihiin, kuwaana dhibka waa khuseynaysaa. Marka askarigii soconayey, kii jaajarka raadsanayey, kii maaragtay facilitiga kale, gaarihii webigiiyo ku dhow, waxaasoo dhan cariiri baa imaanaya. Laakiin waxaanu waa la dulqaata, waa maalmo kooban. Arrintan xal bay heli doontaa haddii Ilaahi yidhaahdo, lagu kala dejiyo ciidamada, qaabab fiican loo kala dejiyo.
Hadda dadku way cabanayaan oo mas-uuliyiin deegaanka ah oo aan la hadalnay waxay noo sheegeen inay dareemayaan culays badan iyo cabsi ay deegaanka ka abuureen ciidamadu. Marka hadda goormaad ka dulqaadaysaan oo aad qorshahaasi wadaan?
Horta runtii shacabku way iska baqayaan oo xabadda akeega ah oo Badaxa oo ka dhacdo reer Mandheera si weyn bay u dareemayaan. Mar walba cabsida way jiraysaa, laakiin hay-adaha amniga iyo county commissionerka Mandheera iyo hay-adaha amniga iyo dad tiimka oo dhan waa wada hadalnay, waa wada soconaa. Marka waa qaabaynayna haddii Ilaah yidhaahdo. Marka muddo dhow waxaan rabnaa inaanu shacabka cabsigelinta iyo mushkiladda ay dareemayaan in xal loo helo, annagoo wada jiro iskaashanayna haddii Ilaah yidhaahdo. Saad la socotana deegaanka waxa ka jira waxaa weeyaan aragti kooxda Xamar ay rabto inay deegaankan ka hirgeliso oo fikir baa laisku hayaa. Shaksi kama hadlayno, hebel kama hadlayno. Annaga waxaan oga nidaamkii federaalka ahaa ee Soomaaliya ku heshiisay inaan difaacno oosan burburin. Waxaanu dadaalaynaa dowladaha gobolka adduunka Geeska Afrika wax laisku haysto oo interesada dowladaha ka dhexeeya khilaafaadkooda inaan loola soo rarin oo deegaanka iyaga aan la keenin oo laga dhigin meel colaadeed. Awalba annaga maaragtay Ka soo kabanayno burburkii hore, nimankii xagjiriyaasha ahaana ay nahayeen baa waxaad moodaa aragti Eritrea iyo Masar ay leeyihiin oo rabin gobolka loo soo wareejiyo.
Waayahay, laakiin taa hadda, madaxweyne ku-xigeen, waa mahadsan tahay.
Aragtidaas waxaan la tacaalayno ma aha shaksi.
Ciidamadaas marka ma ciidamadii Beled Xaawo ka dagaalamaya toddobaadyadii lasoo dhaafay?
Waa mushkiladda Beled Xaawo ciidamada ka dhexaysa. Nasiib daro waa aragti Xamar laga soo dawliyey oo deegaanka nabadgelyo xumo ka abuurtay. Ciidamadii la tacaala weeye oo maaragtay mushkiladda oo xarumihii ay deganaayeen intay ka soo baxeen xaggan waqooyiga magaalada Beled Xaawo base ka samaysa weeye mid hadda cabashada keenayso.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, oo ka hadlayey xaaladda gobolka Gedo, wuxuu sheegay in culeysyada jira ay la socdaan, laakiin in wax ay ka qabtaan ay rajeynayaan oo culeysyadaasi laga gudbo, taasoo micnaheedu ay tahay in ciidamada Jubbaland ay dib ugu laaban doonaan fariisimahoodii ay ku lahaayeen magaalada Beled Xaawo. Jubbaland in kaarta dagaal ay diyaarinayso hadalhayntii ugu badnayd ay ahayd maalmihii aan kasoo gudubnay, inkastoo wararka qaar ay beeninayaan in ciidan ay ka yimaadeen dhinaca Dhobley, wararka qaar ay rumeynayaan, haddana Beled Xaawo ciidamada Itoobiyaanku waxay siiyeen 72 saacadood oo shalay ka bilaabanaysay, maantana ay ku xigto. Waxay sheegeen 72 saac kadib in tallaabo ay qaadi doonaan. Tallaabadaasi ma duqeyn xagga cirkay noqon doontaa oo diyaaradaha Etoobiya ay ka geysan doonaan Beled Xaawo iyo xerada UK oo duleedka Beled Xaawo ah? Ma weerar toosay militariga Etoobiya soo qaadi doonaan? Ma sirdoonkooda ayaa shirqoolo sameyn doona? Lama yaqaano, laakiin qaabka ay hadda wax u socdaan cabsi badan ayaa jirta oo magaalada Beled Xaawo mar kale qalalaaso ay ku geli karto. Magaaladan maalmihii ugu dambeeyey waxaa kusoo laabanayay dadka rayidka ah ee ka barakacay colaadii 9-ka maalmood socotay ee u dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland. Dadka ugu badan ee magaalada kusoo laabanaya waxay ka imaanayeen dhinaca Mandheera oo ay naftooda ula baxsadeen, barakacna ay ku ahaayeen muddo dhowr toddobaad ah ama toddobaad iyo ka badanba. Waxaana weli muuqata in xiisadda ay taagan tahay. Dowladda Soomaaliya ciidamo badan ayay ku daabuleysay maalmihii aynu kasoo gudubnay Beled Xaawo, ciidamadaasi oo dabcan la doonayo in ammaanka ay adkeeyaan. Waa kan madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, oo isla deegaanka kasoo jeeda, uu leeyahay waan xalinaynaa mushkiladda taagan, ciidamadana halkooda ayay dib ugu laaban doonaan. Markana magaalada Muqdisho, saakay ciidamada booliiska gobolka Banaadir waxay xireen dhammaan wadooyinka soo gala suuqa Siinaay iyo xaafadaha saaran ee Florensa ee degmada Warta Nabadda. Waxaana la sheegayaa in burburin xoogan lagu hayo goobihii ganacsi iyo guryihii halkan ku yaalay. Suuqan buuq xoogan ayaa ka taagnaa maalin ka hor. Yaasiin Farey, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo isku jufa yihiin madaxweynaha, iyo ciidan uu wato ayaa suuqan isku gadaamay. Markii dambe dib ayaa looga saaray, ciidamo ka tirsan koofiya casta madaxtooyada ayaa la wareegay. Saakayna burburinta inay socoto ayaa la sheegayaa, oo suuqan waxaa laga iibiyey ganacsato xiriir la leh dowladda Soomaaliya. Xildhibaan Yaasiin Farey ayaa la sheegayaa in dalka dibaddiisa uu cararay, gaar ahaan Kenya uu tegay. Fariintan ayuuna kasoo qoray: "Waxaan la wadaagayaa ummadda Soomaaliyeed in wixii aan ka digaynay ku dhacayaan subaxan 6da Agoosto 2025-ka. Dadka aan matalo, labadii suuq ee noloshooda ay ku tiirsaneyd midna gubtay, midna la burburinayo. Suuqa gubtay waxaan tuhun ka qabnaa, xogo hordhac ahna ka helaynaa inuu yahay faldambiyeed abaabulan. Suuqa la burburiyeyna dhammaan waa wada naqaanaa cidda sida gaarka ah ugu howlan." Xildhibaanka ayaa yidhi: "Waxaan u taaganahay, la dareen ahay dadka Soomaaliyeed ee la dulminayo guud ahaan, gaar ahaan dadka labada suuq ee Siinaay iyo Suuqbacaad oo loo adeegsanayo awood dowladeed laguna kacayo fal ka baxsan xuquuqda aadanaha iyo shuruucda u taala dalka. Wixii cawaaqib xumo ah ee ka dhasha waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona dhammaan dadka ku howlan oo aan dhammaantood wada naqaano. Ma aqbali doono in la baabi'iyo suuqyada Suuqbacaad iyo Siinaay. Ma dhici doonto in la dego inta aan nool nahay," ayuu yidhi xildhibaanka. Waxa uu qoraalkiisa ku soo gabagabeeyey xildhibaan Yaasiin Farey: "Waxaan u sheegaynaa dadkayaga in aan murugada la qaybsanayno, inaan murugada la qaybsanayo, geed dheer iyo geed gaabanna u kori doono In aan danaha guracan diidnay dhahno si wada jir ah. Waxaan ugu baaqaynaa in ay isgarabsadaan wakhtigan xasaasiga ah, dal iyo dibad, midnimadooda iyo cududooda mideeyaan, qof kastana kaalintiisa qaato, ayuu yidhi Xildhibaan Yaasiin Farey oo dalka Kenya inuu u cararay la sheegayo, islamarkaana maalmo ka hor dhoolatus ciidan ka sameeyey suuqa Sinai oo xataa ciidamadii uu watay iyo saraakiishii la socday qaarkood ay sheegeen inay diyaar u yihiin in ay dagaalamaan. Haddaba daawadayaal, xaaladda marka la fiiriyo suuqaasi burburin ayaa ku socota xilligan muuqaalkan aan duubayno, waxaana tani ay soo afmeereysaa qorshihii dowladda federaalka Soomaaliya ay u dejisay suuqan oo ganacsato gacanta loo geliyey. Wuxuuna suuqa Sinai ka mid yahay suuqyada in ka badan 40 sano, 50 sano lagu ganacsanayay ee caanka ka ah magaalada Muqdisho. Waxaa suuqan caan uu ku ahaa qaybaha kala duwan ee qudaarta magaalada Muqdisho, marka la doonayo halka loo aado ayuu ahaa, laakiin suuqan iyo xaafadihii saarnaaba maanta burburin ayaa ku socota. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanayseen. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulanta, ammaano Allah. Ma tahay ganacsade danaynaya in loo xayeysiiyo adeegyada muhiimka ah ee uu hayo, dadka intooda badanna aysan ka warqabin? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu haysa fursad xayeysiimo ay kuugu samaynayso, kuwaasi oo dhaxalgal ah, dad badanna gaari doona. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ka muuqda oo ah +25 47 22 20 18 09.